Noolaatid sideed ku heli kartaa? Ma doonaysaa inaad farxad ku noolaatid? Ma isweydiisay sidee farxad loogu noolaan karaa? Ma booqataa asxaabtaada iyo qaraabadaada? Ma u sheekaysaa? Ma ka qusulsiisaa? Ma almeendaysaa? Ma ku faraxsantahay arrintaas?
Maanta mawduuceena mawduucii hore way ka bedelan tahay. Waxaan diyaarinay mawduuc oo muhiima, aad iyo aad muhiima, qof walbana u baahan mawduucan inuu concentrate gareeya oo si fiican u dhagaysta oo uu ka faa'iidaysto. Okay, mawduuciina ayaan gelaynaa. Mawduuciina waxaan ka hadlaynaa maanta qodobo ah: sidee farxad kugu imaan karaa, sideed u noqon kartaa qof mar walba faraxsan. Waad ogtihiin dhammaan, qof walba markaad waraystid ama asxaabtaada aad u tagtid, aad la sheekaysatid ama dadka kale la sheekaysatid ama gurigaaga ama meel walba, qof walba wuxuu raadinayaa farxad buu raadinaya. Wuxuu leeyahay, "Aniga farxad ma qabi, aniga ma furfurni, aniga qalbigayga ma furfurna." Sidaas darteed marka waxaan kuu sheegayaa maanta astaamaha ama tallaabadaha ama dhibacyada oo pointyada oo maxaan ku dhahaa keeni kara farxadda. Marka okay, su'aal waaye: maalinta marka ugu horeeya, maalin walba ma samaysaa gym? Ma orodaa? Ma lugaysaa? Ma socotaa? Ma jirkaaga ma ka dhaqaajisaa? Ma samaysaa, maxaan ku dhahaa, almiinto? Kow, haddaad rabtid inaad farxad heshid, jirkaaga marka ugu horeeyo almiinta sameey, ama guriga ku sameey, ama ku sameey, maxaan ku dhahaa, meesha gymka loogu talagalay centralka, ama ku sameey, maxaan ku dhahaa, waddada soco, ama maxaan ku dhahaa, orod ama bootin sameey, xarigaha sameey. Waa kow. Labo, waktigaaga mala qaadataa asxaabtaada maalin walba ama isbuucii mar ama laba jeer? Fursad ma u heshaa inaad baxdid, asxaabtaada la dhex noolaad, la sheekaystay, la qosashid, la faraxdid? Saddex, musaacadatul aakhariin, dadka ma u kaalmaysaa? Ma saacidaa? Maanta ma ku talagashaa maalintii 5 daqiiqa ama 10 daqiiqa inaad dad help garaysid, qof dhibaataysan, qof faqiir ah, qof u baahan sadaqo, qof oo macnaa duruuf haysta, qof jiran, qof isbitaalka ku jiro inaad soo booqatid? Intaas dhan ma samaysaa? Maxaan ku dhahaa, afar, wax ma samaysaa volunteer work job? Volunteer waa inaad samaysaa volunteer maalintii, qorshahaaga, jadwalkaaga inaad ku darsatid volunteer. Maanta imisaad caawintay? Imisaad fikrad siisay? Imisaa networking kugu sameeyeen, ku soo waceen oo aad fikrad wanaagsan siisay? Imise ayaa maanta waxa khaldan aad ka saxday? Intaas dhammaan iyo imisaad shaqaysay oo bulshada u shaqaysay ama wax u qabatay? Maxaa ka mid ah waxyaabahaas volunteerka? Hal mar raalli ahaada, pointigaanaan galaa, dadka badanaan ma fahansana volunteer. Volunteer waxa waa camal tatawuci waaye. Waxaa u baahan nafsadaada, u baahan jirkaagaa, u baahan bulshadaa u baahan. Marka nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: "Kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqa." Qof walba jirkiisa xibnaha ka mid ah waa sadaqa. Xibnahaaga, jirkaaga, meel walba macnaha aad u shaqaysid, aad u halgantid oo aad macnaha aad u socotid, ama salaada aad, ama dad wax u qabo, ama dad daciifsan u kaalmeey, ama dad oo ma aragtay jiran booqo, ama maxaan ku dhahaa, dad oo dhibaataysan cunta sii, ama ma aragtay hadal qowlan tayiban ku hadal, ama tasbiixso, ama intaas dhammaan waa khidma atatawuci, alcamalu tatawuc. Waa inaad samaysid, waa laga maarmaan haddaad rabtid inaad farxad ku noolaatid. Laakiin gurigaan fadhinaa ama maaragt wax ma samaynayo, dad ma dhexgelaayo, dad ulama sheekeysanayo, maxaan ku dhahaa, riyaada ma samaynayo, ama gym ma samaynayo, ama maxaan ku dhahaa, farxad ayaan rajeynaa, taas ma anfacayo. Waa weydiinaa sideen ku farxaa, taasayto ma anfacayso. Marka haddaa rabtid inaad faraxdid oo mar walba farax ku noolaatid, marka ugu horeeyo cibaadada ku dadaal. Cibaadada ayaa farxadda laga helaa. Salaada subax markaad soo kacdid, farxad ayaad dareemaysaa. Labo, qur'aanka akhri, waa farxad. Saddex, gym sameey, waa farxad. Afar, dadka u gargaar dhibaataysan, nooc walba ahaato, hab walba ahaato, waa farxad. Shan, keligaaga intaa baxdid oo meel soco ama fadhiiso ama fikir qorsho soo degso ama futureka ka mid ah, waa farxad. Shan, shaqadaada aad, waa farxad. Lix, Maxaan ku dhahaa, dad jiran ama waxaas aad, waa farxad. Camal wanaagsan sameey, waa farxad. Farxadda intaas ayaa laga helaa. Marka intaas haddii lagaa helo, weligaaga farxad baad ahaanaysaa. Farxadda lidkiisa, oppositekiisa waa, maxaan ku dhahaa, stress. Marka stresska mar kalaan ka hadli doonaa mawduuciisa, laakiin walaalayaal, haddaad doonaysaan inaad mar walba faraxsanaatid, waxaad samaysaa horta, waxaad samaysaa camal yowmi sameey oo riyaadiyaad ah ama riyaadiya ah, gym sameey, jirkaaga horta soco, maxaan ku dhahaa, waktigaaga la qaado asxaabtaada, dadka u kaalmeey, waa important. Dadka u kaalmeey, qof walba fikrad kugu baahan ha yesin, xasidnimada iska ilaali, fikrad sii qof walba, qof walba ula tali, qofkii ku waco oo wax kugu baado haddaad awoodid u sameey, haddii kale hadal fiican dheh. Waxaa ka mid ah important ah, isagana farxadda ka mid ah, mar walba isku day, isbar inaad musaawidid, farxadid oo qososhid. Qosolkan oo maaragtay oo qalbiga lagu qoslaayo oo farxad, mar walba afkaaga fur, wejigaagana furfur. Taasayta ayaa farxadda ku jirtaa. Marka walaalayaal, mawduuciina intaas wax yar ayaan ku darayaa. Maxaan ku dhahaa, su'aal baan ku weydiinayaa: maalintii ma kaalmaysaa dadka? Fikir ma siisaa? Maxaan ku dhahaa, waxa adiga kaa aqoon badan tahay dadka ma u faa'iidaysaa? Dadka ma ka qosolsiisaa ama farxad waxyaabo oo maaragtay qalbigooda jecel oo aan kaa maarmayna ku jecel ma samaysaa? Maxaan ku dhahaa, shaqo oo volunteer ma ku shaqaysaa? Maxaan ku dhahaa, ma orodaa, ma socotaa? Intaas dhan waa farxadda qofka ibni aadamka. Marka waxaan idin rajaynayaa dhammaantiina, haddii aad rajaynaysaan farxad, waa inaad dadka aad ka farxisiin, masaakiinta, dadka jiran inaad booqatiin, isbitaalada aad tegtiin, inaad sadaqada aad bixisid, waa farxadday ka mid tahay. Sadaqada bixi, farxad ayay ku gelaysaa qalbigaaga, waxaad dareemaysaa farxad. Qof dhibaataysan ayaa dhibkii ka bixisay, waa farxad. Maxaan ku dhahaa, haddaad qof oo fikir u baahanne oo fikir siisidne oo wana fikir wanaagsan, walaalow, kan iyo kan waxaa ka fiican barnaamijkaas iyo barnaamijkaas, walaalow, kombyuutarkaas, laptopkaasayto oo magaciisa sida ah waxaa kasii wanaagsan laptop noocaas ayaa kasii wanaagsan, walaalow, kan waa halaaw badan yahay, wuu halaabaa, kaas ayaa kasii fiican, walaalow, waddadaasayto haddaad martid ma fiicna, waxaa kasii fiican waddadaasayto ayaa jidka kugu dhow, meesha aad rabtid ku gaarsiinaa. Intaas ayaa farxadda ka mid ah. Qof walba isbar inaad dadka aad kheyrka, camal kheyr aad samaysid, isbar haddaad rabtid inaad farxad ku noolaatid. Qur'aankana akhri, cibaadadana ku dadaal. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum.